Yes saaxiib, aniga yarkan waa iska taageeraa oo muuqaal khatar soo sameeya oo daawada ani. Nooga qaad gabarta saaxiib, remote ka qaadno. Yes, wuu ka qaad ujeedo.
Laakiin maxaa ugu qaaday?
Muxuu ka qaadi? Waa guriga saa iska leeyahay.
Kan waa taageere, kanna waa taageere. Kaale, taageerayaasha ismid ma ahan miya? Taageerayaashu ama xiiseeyayaasha waa dad taageera ama u sacabtuma fanaan, ciyaartooy, shakhsiyaad caan ah. Waxayna socdaan qofkaas, wayna difaacaan, wayna daawadaan ama dhegaystaan. Waxayna jecel yihiin inay hal mar uun sawir la galaan oo keliya. Lacag iyo dhar wax kale ma ka rabaan, keliya sawir uun.
Wow, Fartuun miya? Hal sawir ma kula geli karaa?
Ha, caadi.
Taageera ku haya.
Waa la geli kartaa.
Haddaba waxaad ogaataa in taageerayaasha ay muhiim u yihiin fanaanka, ciyaartooyga, shakhsiga caanka iyo madaxdaba. Muuqaalkan waxaan kugu sheegayaa taageerayaasha intay u kala baxaan. Kuwa aad u waalan shakhsiga, taageerayaashana kuwa aad u taageera cid ay xiiseeyaan. Wax kastoo asaga mise ayada ku saabsan aad bay u yaqaanaan, sida kalarkuu jecel yahay, cunaduu cuno, biraa cabirkuu qaado, naadiguu taageero iyo waxyaabo kaloo aadan ku fikri karin. Wayna xaadiraan bandhigidiisa, kulamadiisa, xitaa waxaa laga yaabaa inay qaarad ka qaarad u safraan si ay asiga usu arkaan. Marar qaarna waxaa suuragal ah in danahooda u iloobaan shakhsigaas dartii.
Saaxiib, tan kale aad ku taageeraa, ma ogtahay? Jaakada marka muuqaalada ku samaynaysa aad uga hela ani wallahi. Timihi weynka inkaa waa leeyahay saaxiib. Jaakadan jaakada oga cagaar waa leedahay moo?
Yes.
Kabahan kaba madow mar ma lehed oo bubuude oo kuwa arkay. Sabab ma deganta horta?
Caadi ay la socota saaxiib.
Okay, cuntada raashinka ugu jeceshahay sax? Ukunta ugu jeceshahay?
Yes.
Liida jimcadii waa aadaamo. Dhalashadaadana maarsaa dhigataa macnaha. Instagramka kaala socda, aad ku taageera saaxiib wallahi.
Caadi ay xifdisay.
Sawir marka dhigal saaxiib no.
Kuwa iska caadi ah, kuwan iyaga sida kuwii hore oo kale ma ahan. Iyaga waxaa laga yaabaa inay in yar daawadaan bandhigyadiisa kana caajisaan. Sidoo kale taageerayaashan aad uma kala yaqaanaan noloshiisa gaarka ah. Agtooda haddii wax xun looga sheego, wax falcelin ah maba sameeyaan. Waa kuwii la dhihi jiray hebel dhiig ma lahan miya?
Brother, ninkan ma daawanaysaa? Ninkan ma taageertaa? Ninkan wax laga taageero malahan, maxaa ka taageeraysaa? Wax laga taageera badane.
Wah wah, midku caanaya, midku adiga taageeraysid mo?
Nin saad u taageeri haa doorabe. Muuqaaladiisa ay tadaawadaan.
Wah, nin sax waa dhiig milid wallah. Qofaa taageer hagtaa lagu cana.
Taageerayaal qarsoon, kuwan sekadiis ah cidda ay taageeraan way ku arki karaan waddooyinka, laakiin ayaga maba la arko. Keliya waxaa la dareemaa falcelintooda, waxayna ku jiraan internetka. Shakhsiga ay xiiseeyaan aad bay u raacsan yihiin. Daawashada istoriyadoodana wakhti badan ayay ku lumiyaan. Markuu wax soo dhigana number one comment iyo like ayay kula tartamaan. Asxaabtoodana way u faafiyaan si uu laagta ugu badiyo shakhsigaas. Marar qaar waxaa suuragal ah inay dartiisa ciwaano badan u abuuraan si ay isagu raacaan. Hadafkooda waa shakhsiga ay xiiseeyaan inuu noqdo midka ugu taageero badan baraha bulshada.
Waa maasta, aad u faraxsan inuu ku arkay. Ha iga tegin saaxiib, no maanta il joog.
Meel ag daawaya.
Ayaga maasta markaas arkina.
Dabcan adiga qof ayaa taageertaa ee intaa nuuc midka aad ka tahay.